Gudoomiyaha guddiga abaaraha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto sicir bararka ka jira suuqyada magaalada Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo egay waryaheena Khaalid Yuusuf Xasan.
News sixir bararka baahsan ee aafeeyey suuqyada Somaliland, isla markaasna waxa uu fariin u diray madaxweynaha talada dalka haya ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu sheegay in si deg dega madaxweynahu wax uga qabto sixir barar. Waxa kale uu fariin u diray xildhibaanku ganacsatada iyagu markaasi sidii ay maciishada hoos ugu dhigi lahaayeen.
Dhowr iyo 20 waxuu gaarayaa 1 milyan inuu inagu gaadho ayaan ka baqaya. Mudane madaxweyne, waxaan fariin kuugu farayaa maanta inaad ka qabatid sixir bararkaasi dalka saameeyey oo markaasi cabbaar waa inaad si degdega aada wax uga qabataa, waayo berigii hore wuxuu mari jiray 600, muu dhaafi jirin. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa inaad sixir bararkaasi aada iyo aad aada uga qabataa. Maalin dhaweyto waxaan tegey Etoobiya ayaan tegey, waxaan la soo baxay $100 ayaan la soo baxay. Dadkii la fadhiyey way ooyeen, "Waa naga qari, waa naga qari." Cid kasta oo $100 siita waa la xidhaya. Maanta inagu waxaynu noqonay Maraykan. Mudane madaxweyne, waa inaad si degdega aada uga qabataa arrintaasi sixir bararka. Waxaan kaloo aan halkan ka sheegayaa dadka soo dejiya raashinka inay jebiyaan oo ay dee ay sidii ay ugu soo dejiyeen ay ka jebiyaan ayaan taasina aan u sheegaya. Fariin kale waxaan farayaa dowladda hoose. Kormeer baan kusoo maray, waddooyinkii way jajaban yihiin. Waxaan kaloo soo maray oo aan soo dhindheydheeyey xashiish badan oo magaalada dhex yaalla. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose waddooyinka ha inaga samayso. Waxaan leeyahay xashiishadana ha guraan. Waxaanu qaadanaa Somaliland ayaanu qaadanaa, shilin Somaliland. Somalilantaanaanu isticmaalnaa mar kasta haddii aanu nahay golaha wakiilada.
Mooshin waxay ku keenaysaa sicir bararkan iyo sicir bararkan dalka daashadee.
Taa waxa ku shaqale mudane madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan leeyahay arrintaasi si deg dega wax uga qabo.
Khalid Fantastic, Somali News TV, Hargeysa.